Waan garta, bismillah, hay.
Dabeetna xaaladeeda waxaa iska noqotay. Subaxii baa adigu la yimi, waa lay qaaday, oxygen baa laygu xidhay, still waan fiicnaa. Aanba fiicnaade ilaa hadda afkayga qorqoryeynayaayo, marba waxay odhanayaan wixii sheeg ee aan sheega horta aan bogsadaasoo kama horeyso.
Horta walaashay, dhaqanka Soomaalida meel kastay joogaan dumarka uma helin, ma fahante? Marka isdhehdid nafis ama wax sameehe, meel baa ceebeyni, meel baa yeeli, waa ii ah balaayo dhan baa indhaha laga soo gelgelinaya, ma fahante?
Haa, iyo qabiil aanad u jeedinba.
Haa, waxyaabo badan, ma fahante? Horta muhiimadda koowaad waxaa waaye amnigaaga. Afkaaga intaada kala qaadin, amni ma haysataa, ma fahante? Oo garab ma haysataa? Haddaa labadaas aadan haysanin, horta TikTok waa la wada joogaa, Soomaali oo dhan geeska gees way wada joogtaa. Dhibaatada haddaa usoo bandhigatid ama arrimahaaga waxaaga kaga hadashid, uma malaynaya inay garab la-aan kugu dhacayso, ma fahante? Taasna intaadan soo bandhigan oo waxaas aadan guda gelin, anu waxaan ku dhihi lahay 100 jeer yacni si fiican uga feker.
Haddaaban cabsanayaa, haddaaban ka baqanayaa dad iyo balaaye iyo oo sagaashanka rees baad maxay samaysay, kan kalaad samaysay, dad baad ujeedaa. War haddaana waxba sheegin baa khaatiya taagna, anugoo wax sheega see yeeli lahaa.
100 mar mataqaanaayo intay waxa horta waxaa la hadal intuu afkaaga ku jiro ammaan leeyahay. 100 mar ka fiirso intaadan social media wax kusoo gudbin oo private lifekaaga ku saabsan. Maanta way ku haysataa dhib, yacni ama problem dhinac kasta ha ahaato, cariiri baa mas qalbiga ka dareemeysaa waxyaabo badan. Dhibta horta laguma waaro. Haddaad Ilaahay gacmaha kor ugu taagatane, asuun baa kaa qaadi karaa. 1000 qof haddii iskugu kaa imaato, billions people haddii iskugu kaa imaadaan, waxba kaama caawi karaan. Wuxuu Ilaahay kuugu soo dhiiba maahane. So marka laba option ba way noo furan tahay. Yacni qaab sheeko ahaana waa nooga sheekey kartaa aduu iska nafisaya oo aan cidna u baahnayn, oo laakiinse soo ducaysato oo Ilaahay tala saaratay oo Ilaahay garab weydiisatay oo garabaa Ilaahay ahayn inaadan haysan aa og tahay. Yaa waaye aragnimo iyo sheeko ahaan iyo qiso ahaan waa nooga sheekey kartaa, ma fahante? Yaa ama iyada dhan intaa geb ka wada dhahdid, yaa sujuuda ku oy. Wallaahi abaay, qofaa adduunka dhib soo mari ma jirto, qofaa wax la soo kulmin ma jirto, nolol dhammaystiran 100% ma jirto, ma fahantay? Adduunka intaad joogtid waxaa waaye maalina way kuu toosanta, maalina way kaa qalqaloocan tahay. Imtixaanka waa la wada arkaa, alxamdulilah, intaa iimaankaaga lagu tijaabinayaa, ma fahantay? Kaliyana waxaa kuu sheegaa dadka social mediaha joogo, yacni ama reer comment ha ahaado ama qof kaloo caan ha ahaado ama wax kala ahaado, un waxay rabaan waxay fiirsadaan iyo waxay ka falaaqodaan bis maahane. Meeshan once a private lifekaaga kusoo bandhigtid, adunbaa wax laga ogaado banaanka keena maahane. Boqolkiiba yacni 20 amase 10% iska dhehba aa laga yaabaa inaad faa'iide ka heshid, laakiin khasaarada kusoo gaaraysaa ka badan. Waayo waxaan inta galaya weligoodna kaama harayaan, ma fahamta?
Kaama hadhayaan. Teeda kale, maanta haddii hal mid baa ka fikiraa, maanta haddaad wax sheegto oo arrin bilow ilaa dhammaad sheegto, berrito walaadaa lagugu tooganaya waa afkaaga.
May anigu waxaan ku dhihi lahaa aad adayg muuji, aad adayg muuji, caloosha xiro. Wallaahi aad adayg muuji, caloosha xiro. Ooyi markay ku qabato, intaa kaamirada dhan iska damisid, halkaa istaagtid sida dameerka camal u qayl, waa ooy, derbiga feer la dhac. Waxaan ku dhahay wejiga biyo iskaga shushub, iska ooy, iska ooy, mar dhulka ku sujuud, mar laba ragca tuko, nafis, kadib iska bax. Xitaa ma ogtahay waxaa jirto yacni nafta u yeel siday rabta, mataqaanaa?
Mararka qaarkood xataa markaa wadada socotid ama markaa meel suuq dhex joogto, waxaa saa rabtid oo aa ku dareemaysid nafis u soco. Yacni haddaa inay kaa marmar waxay kaa tusaysaa derbi in iska fiirisid adoo socotid, derbi iska fiirine, intaasoo ku nafisaysaa, yacni moodkaaga ku saxmaayo, moogtahay, naftaadana waa daaweynaysaa, ma fahante? Yaa saa yacni raaxa ku dareemaysid samey. Teeda kaleeto ani waxaa ku dhihi lahaa isdhiibinoo dadaalka badi. Meesha aad joogta haddii kugu adkaatoo kaleeto, yacni nolol bedel samey. Wallaahi ka haajir, ka haajir.
Waxaa u leeyahay magaalada waan caadhaa moogta bes magaaladii bay subcad xumo la rabtaa, sidan bay yeelaysaa markaas.
Abaa waxaa sameeyaa iskaga haajir meesha.
Fartay anigu ma rabid inaan wax sheego, mana rabid, diyaarna umeye hadda iyo markan, laakiin wallaahi qalbigu siduu ii gubanayo xataa haddeer baad sheegtaaye. Mar allaali markaan dhaho jiibso maarta, horta habeen hurdo waan isteynay, siduu qalbigu ii gubanayo ruux bini'aadanaa isleeyahay maanta uu kaa gubashanaya ma jiro, haddana saasay tahay Ilaahay.
Hargeysa miyaad joogtaa? Ya ilmo maa kuu joogo?
Maya, keligii wey.
Yaa la degan tahay?
Hadda qolo family ka mid ah, laakiin waalidkii ma dhex joogo.
Xagee jeclaan lahayd inay ku noolaato?
Meeshay doonto may noqoto, ilaahu rabbi ma gobol Somaliland ka mida noqoto. Kulli magaaladan lee aan ku jiro lee baa nacay bis, sababtoo ah
Meesha abay, meesha markaa nacdo, diinta Islaamka lagu sheega, meel markaad dhibsatid ama dhib aad kala kulanto waa laga saafiraa, waa laga haajiraa.
Waxaa wallaahi bilahi Xanuun zaa'id aan kala kulmay, yani emotional ka dhigaya, iyagana si kale u qaadayaan, si kale xun bay u fasirayaan.
waa laga ordaa. Dhegeyso walaashaydi, ma ogi inaa ila dareemayso waxyaabo badan ana dareemayaa oo ah maanta hadda isku dayno fiiri waxa ku dhex nooshaa waa mujtamaci Soomaalida. Yani waa ogtahay Soomaalida iyaga dhan waxaa ku dhahay si kaleeta mataqaana u shaqeeyaan. Yacni maanta hadda isku dayno meesha inaa ka haajirtid oo yacni meel kaleeta aadid oo wax yar mataqaanaaye ii sheeg gacan qabsi iyo wax adi, haddane wejigan quruxda badan adoo leh, adoo saa u dhalinyaro ah, walaahi been kuma sheegaya, adaa u qurux badan tahay, maasha Allah. Yacni adoo saa u dhalinyaro ah, adigoo mataqaanaaye yacni wixiina ma ogtahay sawir khaldana kugu dhagayo, ila fahan, ada ila fahan. Oo maanta ma tihid, fiiri maantay markii hooyo caruur yar haysato looga dhintay oo kaleeto iyo meel daaqad soo korto oo qof laga ballaariyo, mataqaanaaye ii sheeg oo la dhaho qofka hala caawisaan waay, waa la kala dulqaad badan yahay. Qofka waxaa la dhihi karaa ilmihiisu waa hooyo, waa hooyo nolosha lasoo rafaaday, ninkii baa silciyey ilmihii mataqaanaaye u jihaatamaysa waa la dhahayaa. Aduu single baa tahay, wejigan hadda inta meel daaqad la saara ka war, inaa la inaa la raaji wejigan oo inta daaqad la saaro oo laga ballaariyo, anigu iskumaana quuray wallahi, gaaja waa la dhiman lahaa, bustaan waa loo isgeli lahaa.
Aniga kudhayda ilaa hadda daaqad ma korin, mana ka sheekeyn.
Wallahi iskumaana quuraa.
Aniga kudhayda ilaa hadda daaqad ma korin, waa lay raadinaya. Teeda kale marka wax lagugu arko dadka dhan hal maray ku soo raadinayaan, moogtahay.
Anigu waxaan ku dhihi lahaa horta
Iga buuxsamay meel kasta soo hadal kaalayo, annagaa wax sidan yeelayn marka.
Qofka guulayso ah muxuu soo qoraya? Iyada xuna iskaga bax meesha hore, war uma baahna. Dhegeyso, waxaa samaysaa aniga kale ahaan, walaal ahaan waxaan ku sii lahaa horta sida ugu dhaqsiyaha badan, walaal, naftaada caburin. Ama gabar waxaa tahay inay baxbaxdo iyo loo diidayo.
Sidaydaba markii hore bixitaanka kama helo, ma aqaan waxay tahay.
No. Unqa Ani waxaan ku dhihi lahaa abaa Muqdisho iska aad.
Fargelin. Kaasina waa aqli.
Fiiri, Xamar aadaan ku dhihi lahaa, Xamar way weyntahay, Xamar aad. Xamar markaa aadine horta Amiiraa kugu xirayaa, Amiiro in adeertaa meesha dowladda dhex fadhida, gabar Amiiro la ku aragta TikToka.
Amiira? Amiira waa tee?
Fiiri, gabdho badan oo reerihiina siyaasadda ku jira oo Xamar jooga. Haddii xataa ayaga inta isla kulmaan si toolnimo ah, mataqaanaa, ya toolnimo ah, wax yar inta lagugu aruuriyo, meel yaraad iska furato, ama kareema ha ahaato ama waxa ahaato, bartaas aad qol yar ka ijaarato, dabada dhigato dhulka, that's good.
Ma fahantay? Nolosha abaayo waa la raadiyaa, fursadaha nolosha waa la raadiyaa. Never give up. Waxaani wax ka xun anagana soo maraan, ma fahantay? Waxaani wax ka xun ayaana soo maran. Waa la iska joogaa qurbaha, basboor waa la iska wataa, maahane ya.
Qof nolosha maa way iska caqabad badanta, maalinba qof bay dhakada ka koraysaa, soo ma?
Haa, laakiin laysma dhiibo fursad. Wallaahi bilaahi, more aa active aa noqotid oo luuq walba aad faraha u gelgelisid. Hebelkan in adeerkaa dhinaca siyaasad ku jira muxuu hayaa? Qosolkaaga tirada badanna wax badana ka faa'iidaysaa. Tan maxay haysaa? Luuqan maxaa lagu hayaa? Saan waay. Teeda kaleeto, maxaa la dhahaye, ii sheega, gabadhaas horto anu waa la xiriirayaa, mataqaanaaye, ii sheeg, Amiiraan la xiriirayaa, waan ku imaanaynaa. Inta maxaa la dhahaye, ama WhatsApp ha noqoto hadday rabto, luuqoo kaleeto WhatsAppka xitaa intaad ka saldhiganayso ood mataqaanaaye aad wax meel ka fahmayso oo kaleeto, intaa Xamar aadid meelaad kusii noolaatay iyo wax mataqaanaaye haddii wax lagaa sii caawiyo.
Ilaahay iska daayay, xildhibaan Gobson maa la dhahay, Gobson maa la dhahay.
Yaa.
Xildhibaan Gobson maa la dhahay. Aa mar ay saa loo sii waday baa loo geeyay videogaygii, mar arkaya iyadoo luuqa igala soo hadlayso.
Okay, janiska ugu fiicnaayaab haysataaba Amiiro iyadoo nooga sii shidan ka sheekay, waxba ma qariyeen.
Cidba ma jawaabiba, waxay isdhahay niyo qof waliba dee si qof walba si
Walaal, maxaa marka oo waana agteeda maxaa ka sheegaysaa xildhibaanada dib kula soo hadashayba? Adaaba iskugu kaa toosantay dhindhinetaa sheekada.
Iska hagaagaysaa.
Abaayo, sida ugu dhaqsiyaha badan wixii kaa kala daadaadsan inta isku aruursatid dhinaca Xamar isku shub. Waxa waa lasoo maraa jirjilaac iska boorka iska jafay. Waxna meeshaan hadal uguma baahni inaad dadkan u warantid commentiga dad kusoo wada jafaya. You don't need anything.
Warramaye warkiisa kuwan igaga dhigay gebigiisa karkar bay igaga dhigan warkiiba.
Kor oga bax. Cid allaala cidii ku xumaysan maalinta qiyaama ayaga waa lagaaga jaraya, ma fahante? Waxna uma baahnid, waxna matqa uguma baahnid. Ka carar lafahaaga meesha kala carar.
Aakhiro maaragtay war baa yaala inaan sidan loo qurux badnaanay.
Abaa, waxba ugama baahnid. Noloshaada iskaga hayso, afkaaga isku hayso, bax Xamartaada tag, kareemadaada dhacdhac, bariiskaaga iyo hilibkaaga mangooga dhab isku sii, dadka dhexgal yaa baash way toosaysaa, iyada istoosinaysa, ma fahante?
Qasab baa loo toosinaya.
Yaa, qasab baa loo toosinaya. War waa waxaa meesha waa lasoo wada mara xaaladahan oo kaleeto. Ha isbarbarin walaahi abaayo, qof walbana inaa naxariis ka raadisid, ha isbarin. Qof walba naxariis, cid walba naxariis ha ka raadinin. Garab wax la dhahayo way jirtaa waqtiga ay kaa kala dadsan tahay.
Dadkuun baan wada aaminaya, daacad baan ahay. Marka laga dhaho waxaas iyo waxaasaa kugu dhacay, ana iska bararka ka halay waaye. Alla ilaahayo. Naa
Dad baa hadda soo qorayaa Xamar may u dhalatay iyo saan. Xamar nin sheegaa, Xamar waa magaalo weyn, Soomaali oo dhanne ka wada dhexayso, geeska gees shanta Soomaali imaato, xildhibaan ka noqdaan, wax walba ka noqdaan, ma fahanteen? Xamar ummadoo dhan ay wada qarisaa, run haddaa rabtiin. Annagu haddeertan wax kale ma gelayno, laakiin Xamar way weyn tahay, waa meel jareer iyo jilaac iyo wax walba ay ku nool yihiin, ma fahante? Fursado badanoo noloshana way taalaa, qofkii raba inuu ka faa'iidaysto.
Gaar meel Soomaali degan tahay soomaa.
Ani adduunyada Ilaahay kama cabsado meel af Soomaali looga hadlo, waa isku sii daayaaba.
Meeshu uu wadankaaga yahay oo Soomaali degan tahay oo waad u siman tihiin, laakiin markaad meel kale joogta iyo qurbanahaas iyo waxaasaa laga cabsadaa soomaa. Marka qurbanahaas kala joogaya meelahaasaa la cabsadaa weye, laakiin dhul Soomaali degan tahay lagama cabsado.
Gabdhaha hoos kusoo koraya ujeeda Xamar niika taala, naagtii niika rabto waa niikini. Qof walba noloshiisa soo ka dhigta le soo moog.
Qofka siduu iska dhigo unbuu hadhowna noqdaa mustaqbalkiisa.
Naagtii shaqo rabtane wa shaqaysane, bukuyeer tag, cilaan mari, tin waxay cijiyaha makeup iskaga falfalaad baro. Yaa hoteelada reception ka shaqeey, dukaan ka shaqeey, wax walbo ah.
Waxaad gacantaada ku qabtad wax ku leedahay.
Sidoo kaleeto xildhibaanada oo gacan yaro lagaga dhigi karaayo inta labadaba beri iskool lagu siiyo.
Adeertay waa inaa gacyaro noqon karaya, Ilaahay baa.
Gacan yaraa lagaaga dhigi lahay.
Gobsi la Hargeysa ma timaado, waxaad rabtaa inaan hadhow la xidho sama afartay.
Walaal, Hargeysa waa la iska imaanayaahe, xaaladda ayada iska degeysay, dhib ma lahan. Soomaali ayada meel loo degayaaye, laakiin aduu meesha waaba ka hajirto. Waxaa laga yaabaa 10 sano kadib inaa usoo xiistid. 10 sano kadib yaa ku xasuusanaya haddaada caan iska sii dhigin?
May caan kaama doonaya inaan noqdee.
Markaa caan iska dhigtid, laakiinse waxaa waaye meel kasta u dhaqaaqayso waa laga warqabaa.
Bas dowladdaasaan usoo shaqaynayaa ee dowladda haysi yar joogto.
Dhegeyso, jacayl ma leedahay? Wax yar hoosa u daadegaynaya. Jacayl ma lihid. Okay, dhib male, inta iskaga kaa toosayso marna.
Naan lahaydoo hadduu ii yimaado bis maxaa looyinaysaa, maxaa waxaa dhalanaysaa, waxaasaa lagu weydiin lahaa sooma.
Laakiin saacadan oo kaleeto aniga ninkugulama taliyan, waayo ragga marka saan oo kaleeto hadda waxba wax iskaga kaaqasan yihiin, daruub ama problem nololeed ku haysto kaleeto, jecel yar suuro intuu kugu soo dhex gambado uu kaa faa'iideysto. Faa'iideysto waxaa laga wadaa, mataqaana, yacni guur degdega ama waxaadan diyaar u ahayn lagu geliyo unbaad yaa.
Kolba ka xabsa qaaday.
Waa been. Habeenkii inuu kuu kor galgasho raba intuu qol yar kugu xaray, caawinaadiisa dhan waa intaas.
Amaan guursado.
Caawinaad kale ma jirto. Adigoo hadeertaan singalnimo iyo waxaan ku dhahay jaabkii oo qiiqay iskugu kaa darsanto, markii uur lagu yeelo, ilmo lagaasii dhalay, anytime ay isku dhacdiinoo lagugu furo, soo shaqada iskuma aad badin. Shaqada waa isku badisay.
Dee ma adigaa hadda duruuf baad ku gashay, hadhow markaad maskaxdaadu kala digto waxaa goormaad noloshan gashay, madaa niyad ba u haynaya.
Waa weliga xaaladan adoo ku jirta xalka nin ha u malaynin, never. Shaqada isku badinaysaa.
Kalaa baan galay nin ka fikiro ilmo dhal oo haddana wareeg oo waa khasaare kale.
Teeda kaleeto, sanadkan waxaa si fiican loo soo baaray. Horta maba laisku raagaba horta aroosada hadda lais aroosayo, next 5 years kuwa kala taga waay. Ma ogid sababta? Wayna ugu daran tahay adoo joogtid Africa, adoo Africa joogtid oon dowlad oo ceer bixisay waxa aysan jirin, shaqaynaynin, akooma lacag kuugu jirin, dhuulal aan lahayn, waxba aan lahayn. Ninka markaa afka isku taagtaan, kala tagtiin, ilmahaaga soo biila isii, ilmahayga anaa lacag u haysta iska kaa leeyahay, ma fahan? Raafaad toos markaa social media inta umaadsa lagaaga ballaarinaa.
Ilmahayga si waxaan geynayaa xaafadeydii baan geynaya. Horta dumarka saas la dhahaa guriga marka hore xariyad bay ka ahaayeen, maxay ka ahaayeen?
Abaayo, waxaa kuu sheegaya, naagta markay mataqaanaaye taa naag adagoo waxaan ku iri amarkeeda ala jibi karin yaa ninka hadduu isxanaajiyo waa